Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV oo xilligan oo kale aad ka daawataan. Guud ahaan barnaamijka waxaynu ku qaadanaynaa maamulka iskuulka hoose dhexe sare ee Hoyga Xamar oo ka warbixiyey habsami u socodka tayada waxbarashada ee iskuulka Hoyga Xamar. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Nasiib Xasan Daahir, waxaan dhigtaa fasalka 9.
Okay, meeqa sana hadda aad baranaysay waxbarashada Hoyga Xamar?
9 sano.
Okay, fasalkee tahay? Ya, okay, ka waran habsami socodka tayada waxbarashada Hoyga Xamar?
Aad buu wanaagsan tahay. Sanadkii hore hadda waxyaabo badan baa iska soo bedelay. Waxbarashadu waxay leedahay tayo badan bay ardayda tayada waxbarashada u leedahay iga dhaadhiciyey.
Hadda bilow. Bismillah, magacaaga saxan?
Bismillaah, ugu horeyn magacaygu waa Ayaan Bin Cusmaan. Waxaan ka mid ah ardayda ku waxbarata iskuulka Hoyga Xamar, gaar ahaan qaybtiisa kilometer 4. Waxaana insha Allah rajeynayaa inaan noqdo oona ka mid noqdo ardayda sanadkan ka qalin jebin doonto iskuulka Hoyga Xamar. Insha Allah, qof walba oo bini'aadam wuxuu leeyahay hami iyo yool. Waxaana rajeynayaa inaan hadafkayga iyo hamigayga ka miro dhaliyo. Waa intaan soo dadaalaya.
Magacaygu waa Alustaad Xasan Xuseen Xabad, baraka ah iskuulkooda Xamar, gaar ahaan joogo qaybta kilometer 4. Maadada aan dhigaa waa maadada biolojiga ah. Waxaan u dhigaa dugsiga sare qaybihiisa kala duwan, waa galaasyada form 4-ka iyo form 3-ga. Labadaas galaas ayaan u dhigaa. Marka form 4-ka ayaa dhowr galaas ka kooban, form 3-gana sidoo kale intaa. Maasha Allah, marka waxbarashada aad iyo aad ayay noogu socotaa. Hadda waxaa noo bilowday mid termka ama imtixaanka nisfu caamka ah, waa 13-ka January ayuu noo bilowday. Maasha Allah, si habsamile ayuu u socdaa. Waa imtixaankaas ayaan ku guda jirnaa, annagoo ka qaadayno ardayda qaybahooda kala duwan, levelka sare ee dugsiga sare, levelka dhexe iyo levelka hoose, iyo ardayda boardingka ah. Dhammaan imtixaanka si habsamile ayuu u socdaa, maasha Allah.
Oo ah dugsi weyn oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Dugsiga intaana gelin, marka hore aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, Cabdiraxmaan Dhegey aa laga yaqaanaa. Waxaan ka soo ahaa bahdii waxbarashada ee dowladdii hore. Markii dowladda burburaysay, sanadihii ugu dambeeyey waxaan maamulo ka ahaa dugsiga sare Cismaan Geedi Raage. Markii dowladda burburaysayna waxaan maamulo ka ahaa dugsiga sare 15 May oo weli jiro, shaqaynaya ilaa muddadaas. Waxay ka dambeeyaan markii dowladda ay burburtay oo shaqa la'aan lagu dhacday oo waxaan qabanay aan weynay oo ardaydii Soomaaliyeedna ay yihiin waxbarasho la'aan, ayaan iskuulkan oo burbursan oo baaba'san oo la fiiqday oo kulle daaqadiis kulle iyo labadiis lala baxay ayaan qola qaxootiya deganeed aan meel kale u rarnay. Markaasaan iskuulka asaasnay sanadkii 1999-kii. Runtii markaas dhaqaale xumo iyo colaad iyo dowladlaana waddanka ka jirtay. Marka dhul aniga aan lahaa ayaan soo iibiyey, waa ku dayactiray. Ilaa waqtigaasna waxbarashadii aan ku wadnaa ubadkii Soomaaliyeed oo waxbarasho la'aanta ah. Waxaan igu dhaliyey kow, aniga ilmahayga oo markaas gaaray da'da waxbarashada ayaa waxaan u waayey meel aan geeyey u waayey, oo weliba iskuul kindergarten ama xanaano. Marka sidaas marka xanaano aan ugu bilaabay, halkaan ugu bilownay. Kadibna dugsi hoose aan u guurnay, dugsi dhexe, dugsi sare oo ilaa hadda aan joogna. Hoyga Xamar wuxuu ka kooban yahay shan qaybood ka kooban yahay. Qaybta kilometer 4 Xaruntii dhexe ah, qaybta Xamarbile oo Warta Nabadda ku taalla, qaybta Heliwaa oo ku taalla Heliwaa ku taalla, qaybta Tabeelaha oo ku taalla Tabeelaha, qaybta Ceelasha ayadana Ceelasha ku taalla. Guud ahaan ilaa 5000 iyo ka badan arday ayuu hayaa dugsigu Xamar u hayaa, arday ahaan u hayaa. Wuxuu leeyahay dugsigu qayb college ama boarding ah oo ilmuhu ay seexdaan, oo ilaa iyo 2000 baa lahaa ardaydu ay seexanayeen, ay soo mari jireen, arday ay soo mari jireen. Ardayda aan qabanahay waa waxaa weeyaan oo boardingka ahi waxaa ugu weyn 18 sano, waxaan ugu yar 7 sano, 6 sano ugu yar. Waa inuu cunugu ismaamuli karaa oo musqushiisa oo iska maamuli karaa. Da'daas marduu gaaro oo musqushiisa asagoo iska dhaqi karo waa qabanaynaa ilaa 18 sano, dugsi hoose, xanaano, dugsi dhexe, dugsi sare intaba. Waxbarashada meesha taallahi waa waxbarashada maadiga ah waaye iyo tii diiniga intaba. Manhajka anigana waa manhajka dowladda Soomaaliya weeyaan, walow maadooyinkan English annaga inoogu baxaan, laakiin haddana basiga waa manhajka qaranka oo wasaaradda waxbarashadu ay samaysay, kaasaa iskuulka laga dhigaa oo ku wadnaa. Wax runtiina waa ardayda iskuulka ka baxda oo markay jaamacadaha tagaana way ka dhex muuqdaan, sababtoo iskuulka annaga waxaan ku dadaalnaa mar kasta in maadaama luqadda wax lagu baranayo ay tahay English ay tahay, in cunugu maadaama jaamacadda uu hadhowti English wax ku baranayo inaan ka dhisno cunuga maadada Englishka iyo tarbiya diiniya islaamiyada inaan ka dhisno iyo Soomaaliga intaas. Marka cunuga hadhowti ismaamuli karaa, jaamacaduu tagaa inuu iswadanku iswadi karaa, sababtoo ah waa lagu soo dadaalay, hore u soo dadaalay. Iskuulka waa sidaas. Iskuulku wuxuu leeyahay basas oo ardayda ka soo qaada guryahooda, ka soo qaada, ku celisa. Basasku taariikh dheer ay nagu leeyihiin. Runtii xilligii dowlad la'aanta ahayd waxaa mar walba lagu dhici jirtay maalmo in baabuurka inta la qabsado xaafad lagu xareysto oo maxaa yeetay ii sheeg oo lacaga la weydiiyo. Maalin xataa waxaa dhacday in bas iskuulka uu leeyahay oo arday wada yar yar ah, weliba dhinaca waddadan airportka meel cidlaha iska ahayd oo dadka ku yaryaa la degayen oo geeda ka baxeen, meeshaan lambar 4 laga qaaday, dhinaca airportka lala aaday. Markii uu dhaafay number 4 uu dhaafay, gudaha uu galay, ilmihii waxay bilaabeen inay tureeyaan, bas ka tureeyaan, ka tureeyaan ilmo yaryar. Cunuga ugu dambeeyey waxay ku tuureen meesha la yidhaahdo korontada. Annaga marka dadkaa la soo wacay, telefoon noo soo diray, war ilmihiini halkaas saasaa la yeelay, war noo qabta, noo celiya. Baabuur kale aan ka qaadanay, aan meesha ka soo gurnay. Marka waxyaabaha taariikhda aan soo marnay waxaa u daray gaarigii saas ahaa inta meel la geystay la yidhi lacag keena, oo muddo la haystay, muddo badan la hayay, oo kadib marka u dambeysana marka lacag badan ay sheegayeen, markii dambeeto intaan maaragtay galnay macrifo ayaan la galnay in maaragtay kadib loola soo sii daayey. Marka waxaan kusoo shaqaynay duruuf ah waxaa wixii iskuulka inta la qabsado oo aan soo gadno oo lacag ka soo bixino ayaan soo gaarnay, aan kusoo shaqaynay. Waxaan soo gaarnay iridda iskuulka inta qof inta istaago oo gobi gash male oo maxaa yeeto oo baad u qaato. Marka maanta laakiin alxamdulilah waxaa weeyaan si xorriyada ayaan u shaqaynaa, baabuurta si xorriyada xaafada ugu tagaan, way uga soo nabad noqdaan. Mahaddeedana waxaa iska leh dowladda iska leh. Runtii nabaddaasna waxaa lagu gaaray iskaashiga Soomaaliya, Soomaalida dhexdeeda ah ayaa lagu gaaray. Mahad weyn baan uga haynaa oo uga celinaynaa maaragtay. Ilaahayna noo siyaadiyo. Iskuulka waa sidaas xaalkiisu. Macallimiinta aan qaadanahay waxaan ka qaadnaa imtixaan guddi, waxaan leenahay imtixaan oo shan qofood ah ayaa leenahay, oo maamulaha iyo maamulka iyo macallimiinta maadooyinka ku jiraan. Hadda maadada la qaadayo macallimiinta aqoonta u leh ayaa ka qaadaysa. Macalinkaas waa imtixaanka laga qaadaya, kalaasaa la geynayaa, ardaydii wuxuu dhigayaa, waxaa la tijaabinayaa bal aqoontiisa, buugga loo dhiibo isku u fahmay, sidoo cashar ugu bixin karo, aqoontiisa kalo dheeriga ah oo uu ku dari karo buuggaas waxa ah uu ku dari karo maskaxiyan uu ku dari karo, siduu class controlka u control karo classka, intaasba ayaa la fiirinayaa. Markuu marka kow class control ku guuleysto, codkiisana cod dheer uu yahay, classkiina uu maamuli karo, hogaamin karo, casharkiisana uu bixin karo, uu fahmayo, uuna ku dari karo wax kaloo dheeri ah. Kadib markaa macalinkaas waxaa loo aqoonsanaa inuu yahay macallin qualified u ah inuu class tago. Marka kadib classka la geeya. Kadib haddana class markii class waxbarashada socotana kormeeraa jira, kormeer oo class maraya oo xisadihii fiirinaya, waxba fiirinaya jira. Hawsheenna macalinkeena saasaan u qaadanaa. Boardingka waa sida aan kuu sheegay, saddexda waqti cuntadiisa maanta ayagoo qadadoona oo noo timi abtow. Ilmuhu waxay leeyihiin quraac, Oo dhaqan Soomaaliya ah, cunto Soomaaliya ilmaha ay jecel yihiin ah. Annagu markii aan soo bilownay 2000 college aan soo bilownay, foorno rooti aan sameynay. Waxaan isku daynay maaragtay ilmaha subaxda rooti uga dhigno ilaa cashada iyo rooti aan uga dhigno si foornada ugu dibno. Ilmihii waaba diideen rooti, waaba diideenba, waxay dhaheen canjeelaan rabnaa. Marka ilmaha Soomaalida waxaa waaye canjeela laanta maahan karaan. Waan runtii annagu waa aragnay, waa ilmo korisa waaye, waa ilmuhuna ku koraan, way ku fiican yihiin. Marka kadib waxaan sameynaa ilmaha subaxda canjeelaan siinaa iyo maraq iyo shaah la siiya. Qadada waa baasto ama bariis, maalin bariis, maalin baasto waaye. Cashada waa cambuulo, saliid macsar lagu daraayo, sokor lagu daraayo iyo shaah waaye. Marka dhaqanka Soomaalida oo cuntada Soomaalida saasa wax ku wadnaa, iyadana fiicanba waayo. Markii cunuga habeenkii la siiyo bariis ama baasto la siiyo, xoogaa calooshu way adkaanaysaa. Marka laakiin cambuuladu caloosha furfuraysa, waa brotiin, hilib waaye, waxaa weye hilibkii camal waaye. Marka sidaasaan maaragtay ugu dadaala ilmaha dhinaca waxbarashada. Ee kubnaha college-ka midna gelinka hore dhigtaan, gelinka dambena waxay dhigtaan qur-aanka. Gelinka hore iskuulka soo dhiganayaan, markuu dhameeyo waa qadeeya, waa tukanaa, kabacdi waxayna seexanayaan. 3da galabnimo ay soo kacayaan, waa weysaan, casriga tukanayaan, kabacdi masaajidka gelayaan, kitaab iyo ay gelayaan, waxaas gelayaan ilaa iyo habeenkii cishaha laga gaaraya masaajidka ku jirayaan. Marka ilmaha sidaas tarbiyada loogu dadaala. Marka xisada socotana xafiiska maamulka iyo kulli kormeerka kalaaska halkaasaan ka fiirsanaynaa. Ardayga dhaqaaq baan sameynaya, waxbarashada iska soconayn, waxaa weeyaan tallaabaa laga qaadaya. Waalidkiisna waxaa la tusiyaa markhaati cad la tusiyaa, wixii uu sameynaya la tusiyaa, iyadoo kilibka loo duubaya, loo jaraya, waa la tusiyaa. Marka waalidku, marka waxaan kaga raysanay wiil yidhaahda aniga waa limaagaya, aniga maxaa tahay qabiil ahaan ii raadsanaya, aniga macalinka cadow u ah, macalinka maamulka cadow u ah. Waxaasoo dhan alxamdulilah annagu haddaan nahay Hoyga Xamar waa ka badbaadnay, waana ka gudubnay. Sababta waxaan u gudubnay lacag tirada badan oo qornay, lacagtaas maanaan awoodin, maanaan haynin, laakiin installment aan ku bixin hal sana ka badan ayaan isbixinaynay, installment tartiib aan u bixinaynay. Waxaan dareemaynay waxqabadkeedaan dareemaynay. For example, hadda shalay tusaale ku soo qaato, shalay oo kaleeto ardayga waalidka qabsay, waxay ardaygii iskuulka kama soo bixin, cunugeyga aawo guriga baskiyaa qaaday, waa la baxay, guriga la tegey, cunugii ma guriga waa laga waayay. Kabacdi way noo yimaadeen. Markay noo yimaadeen kaamara dib u baarnay, waxaan aragnay cunugii oo cunug kala wado oo albaabka ka baxaya. Waalid sunay, waalidka waa tusnay, waalid kale wixii aan wacnay, waa waalidiin isku xirnay, cunugii waa la helay. Marka waxyaabaha faa'iidada aan ku qabno waxaasaa kamid a baabuurta iyo kulli waxba saas kaleeta maarata u fiiriya markay baxayaan loo fiiriya. Marka iskuulkana sidaas maarata hadda uu ku shaqeeyaa. Kulli intaasoo dhan waa ku xiran yihiin, barxadda ay ku xiran yihiin, jeedkay ku xiran yihiin, albaabka kuwa fiirinaya jira, fasalada fasal kasta waa ku xiran yihiin, xafiisyada xafiis kasta waa ku xiran yihiin. Marka waxaa weeye meel kasta oo qofku iskuulka ka mid ah oo tago waa in laga arkaa wuxuu sameynaya iyo wuxuu qabanaya, inta waa in laga arkaa. Meel kastay ku yaallaan waa 67 kaamero waaye, 67 kaamero waaye. Marka waa runtii faa'iido badan ka dareennay, ammaana ka dareennay, wax badan ka dareemay. Ilmaha iskuulkana maaragtay bullying-kii ilmihii maaragtay oo waxaa la dhahayay ilmihii la xoogaya oo macnaha loo xoog sheeganayo oo la baadayo, baada bullying oo baada ilmihii baada laga qaadanayay kaasoo oga nabad galnay oo cunug cunug baadi kara male. Cunug lama soo dacwada waa la fiirina, waa la arkaa, waa wax cadaa lagu arkaa, waana ka erina cunuga arday aragno oo ilmo baaday aragno maba sii haynaba, annaga albaabkan ka saarnaa, waalidkiisa u dirna. Waxaa yahay kan waxa weeyaan ardaynima ma reeb baado rabaya. So haddii ay soo tarbiyeeyaan oo ay soo tooso oo ka toobadkeenana kabacdi markaas oo ogolaana. Laakiin waxyaabaha ugu daran oo aan iska ilaalino oo bullying-ka ilmaha maarata la baadayo waa waxyaabaha iska fiirin kamid ah. Marka kaamarooyinka waxaan ku fiirinaa ilmaha baadooda wax sameynaya waan ku fiirinaa, khaladaadka kalaasada ka dhacay waan ku fiirinaa, khaladaadka macalinka ka dhacay waan ku fiirinaa, wax kasta oo iskuul ka mid ah ayaan ku fiirinaa. Waan runtii waan ka faa'iidnay, wax badan ka faa'iidnay. Lacagta gashay maanta waa ku qanacsannahay waxa ay qabatay, waxay noo ku qabanay, waa ku qanacsannahay, waan ku faraxsannahay. Horta waxaa ugu da'da ugu yar waa 6 jir. 6 jir waxaan u qaadanay waxaa weeyaan wixii intaas ka yar, marmar qaarkood shanta waa ogolaanaa haddii cunug uu yahay oo maskax furan hadduu yahay. Waa inuu cunug oo musqul hadduu tago iska dhaqi karo, waa inuu isdaahirin karo. Intaas markuu samayn karo kadib waxaan u diyaarinaa cunug, waxaan u diyaarinaa inuu isdaahiriyo, musqushiisa iska dhaqo, kabacdina masaajidka iyo salaada iyo nadaafadda iyo dahaarada iyo waxaasoo dhan inuu sameeyo. Waa cunug marka 6 keliya waa dhib waaye. Saasaa horta u qaadanaa 6 aan ka ilaa iyo 18 sano oo dugsi sare ah marka intaasaan ku qaadanaa.
Wixii 18 sano ka weynna waxa weeyaan waa mugta, waa dhaqan celin, ma qaadano. Marka sidaas aan u qaadanaa waa 6 sana ugu yar ilaa 18 sana ugu yar. Waa inuu cunuga marka dahaarada iyo kulli la fahmi karaa oo iska dhaqi karaa waaye. Saasaan ku qaadanaa ku bilownaa. Runtii iskuulka Hoyga Xamar muddadii uu shaqaynayay wax badan oo waxaa jira aan ay shaqaduna soo bartay ama aan soo aragnay. Waxaa ka mid a in arday iskuulka dhiganaysay ama boarding ahaa oo iskuulka dhiganayay in waalidkood u dhinto, qofkii bixinayay oo lacagta ka dhiibay inuu dhinto ayaa dhacda. Marka annagooda macallimiinaan nahay, waalidkii labadaan nahay, annagu waxaan nahay dadkii dalka lagu soo barayaan nahay, lacag la'aanta lagu soo barayaan nahay. Marka wax badan ayaa jira. Marka saa hadday dhacdo, annagu inta badan waxaan fiirinaa duruufta aan fiirinaa. Haddii matalan ay dhacdo inuu waalidka soo dhiganayo waalidka uga dhinto, ilmahaas maba la hadalnaba, iskuulka waa loo sii daayaa, waa loo sii fasaxaa. Hadda xataa iskuulka qayb ahaan ilaa 360 arday oo waxaa jirta oo free ah oo iskuulka uu ogolaaday. Sababto waxa weeyaan way awoodi waayeen kuwa iyagoo dhiganaya dhibkaas kale uu dhacay, ama kuwa awoodi waayey, kuwa markii horeetaba la keenay iyadoo maxaa ahayd isha leeyahay lama awoodo. Iyo waxaa jira ilmo kuwa afar, saddex, afar ama ilmo isla dhasheen oo waalidka uu ku leeyahay anugu saddexdaana awoodaa, kana uma awoodo wax. Marka ilmaha saas oo discount ay yidhahdaan, afar cunug markii hal waa loo sii daaya, waa loo ogolaada. Ilmo saas markii lasu geeyey, ilmo waalidkood maarata agoon noqday ama maxaa tahay ilmo iyagoo agoon inta loo keenay layiri meel wax qabanayo, wax baranay, wax baranay male, aan qabanay ilaa 350 arday ayay gaarayaan oo iskuulku maarata oo la daala dhaco. Iskuulka hortiisa mana annagu maadaama aan nahay macallimiintii dalka wax soo baratay, qiimo ahaanna xataa waxaan fiirinay wax bal qofka xataa maanta hal gelin, hal gelin qofka cunto heli kara, wax maxay ahaatay ii sheeg oo iska bixin kara. For example, dugsigeenna hoose ardayga dhan $10 laga qaadaa. Dugsiga hoose standard one, fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad waa $10. Fasalka shanaad ilaa iyo fasalka sideedna waa $15. Fasalka form one-ka dugsiga sare, fasalka koowaad dugsiga sare ilaa fasalka 12aadna waa $17. Marka inagu bayskaas khaasaan ku haynaa muddo ka badan dhowr iyo toban sano. Waxaan wax ugu dari weynaa waxayna ciriiri noqotay, maciishadu waa aragtay say noqotay, doolarku u qiimo dhacay waad aragtay. Macallinkii waxaad moodaa inuu maarata culayskii inuu batay oo maxay ahayd dhinaca dhaqaalaha iskuullada ay isriixayaan oo challenge badan oo jiro oo tartan uu jiro oo isriixis ay jirto. Haddana saasoo ay tahay, annaga weli waxaan ku dadaalaynaa inaan wixii aan ka qaadno waalidka inaan ku celcelino iskuulka inaan ku celcelino. Waxaa la ka rabaa dayactir, aan ka rabaa, waxaan ka rabaa biyo, waxaan ka rabaa biyo koronto, waxaan ka rabaa macallinkii, waxaan ka rabaa ardayga, waxaan ka rabaa wuxuu meesha sahla macallinka, xataa macallin waxaa inta joogta dhex degan oo saaxata. Marka runtii culeyskan uu badan yahay. Hay'ada oo wax bixiyana ma joogaan waddanka, ma joogaan hay'ada oo iskuullada caawina ma jiraan. Marka waxaan ku wadnaa waxa waaye ha iswado, ha iswado aan ku wadnaa. Waxa aan qaadnana wax saas u yar waaye oo maanta haddii la xisaabiyo hadda, for example, $10 oo macalinka bil dhan cunuga ah, macallinkii iyo sabuuradii iyo jeesadii iyo wa kulli lasoo gadaayo, korontadii iyo biyihii iyo kulli iyo kaamarooyinkii arkayso safety lagu dagaalayo, waardiyaashii iyo waxaasoo dhanba laga bixinayo, culayska waa fahmi kartaa. Marka waxaan ku wadnaa ha iswado aan ku wadnaa. Waxaan ugu talagalnay inaan dadka u shaqayno oo aanan faa'iide rees, aanan faa'iide aanan ka raadin, oo dadka ummadda aan wixii aan qaban karno aan qabanno, wixii aan ayaga ka qaadnana aan ugu qabanno, wax ugu badan aan ku qaban karna aan ugu qabanno. Sidaasa qorshaheenna iyo balaankeenna iyo iskuul ahaan uu yahay. Abti, waa mahadsan tahay. Waa runtaas, waxay ka mid tahay su-aalaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Mobilku waxa weeyaan xilliga hadda aan joogno oo casriga ah, waxyaabaha ugu badan ilmaha dhibaatada waxbarashada u diiday, waalidiinta ilmaha iska horkeenay, ilmaha iyo macallimiinta iska horkeenay, mobile kow uu ka yahay. Akhlaaq xumada meelaha laga barto kow ka yahay. Haddii weliba haddii annaga nala ka yeelay, waalidka naga yeelay, waxaan dhihi lahayn xataa guriga mobile ha ku siinin aan dhihi lahayn. Laakiin waalidiinta qaarkood annaga kuwanta uga qaadno ayba nagula dagaalamaan, ay leeyihiin maxaa ka qaadeen, maxaa uga qaadeen. Mobilku runtii akhlaaqiyan akhlaaqda uu hadlaya, waxbarashadana cunugu uu ka seejeejaa, sababtoo maanta oo dhan cunugii interneta waalidku ugu shubaa, marba page galaa, marba meeluu galayaa, waxbarashadii wax akhriskii waqti muu helayo, macallinkii waqti muu helayo, class intuu jira xataa haddii xataa marka mararka qaarkood oo awal ay la imaan jireen kalaaskii macallinka ku jira ayuu ardaygii wax isku maqan yahay. Habeenkii marka gurigu aadana homework lagama shaqaynayo, macaa cunugii ma seexanayo. Maalinta xataa anaga saameyn nagu yeeshay, dhib nagu yeeshay, sababto waxa cunug xalal soo jeeday Oo mobile soo jeeday ayaa subaxii soo baxaya asoon seexanin, kaas ku hurdaya, miis ku jifanaya. Marka waalidiintana waxaan dhihi lahaa, annagu iskuulka hadda meel kasta waa ku qornay, waxaan nidhi mobile ma loo ogola. Macallimiintuna waa kula dagaalamaan, waa laga qaadaa cunugii mobile lagu arko. Muddo bil ahna sanada iskuulka ku jooga waa lagu xareeyaa oo laga hayaa, canaad looga dhigaa, lagu canaanta. Bil ka bacdi haddana inta waalidka lagu calayadaa, hadduu mar dambe soo qaado lama siin doono. Marka sidaasaan ku wadnaa mobilka. Mobilku waxbarashadu caqabad ku yahay, macallinku caqabad ku yahay, iskuulku caqabad ku yahay, waalidku caqabad ku yahay, ardayga caafimaadkiisa ayuu caqabad ku yahay, oo ardaygii waqti xilligu seexan lahaa ma seexanayo, xilli wax baran lahaa wax baranayo, isagaasuu mashquul ku yahay. Marka waxaan dhihi lahaa in issuega oo mobilka waalidiintu inay ka foojignaadaan, oo ilmaha weliba haddii wax kale samayn karin inay internetka ka jaraan habeenkii, oo si cunug waqti fiican u seexdaan, waqti wax u akhristo u helo, in baalka routerka ama baalka internet guriga yaalla ama ayagaba laga xareeyo habeenkii, ama inta isbuuc dhan waxbarashada ay jirto. Ani waalidiin waxaan ka mid ah ilmaan haynaa, waxaan samaynaa maalinta oo iskuulka uu furmo, habeenka ah sabtiga soo galaya ayaan ka xaraynaa. Inaan joogta waxaa jira ragaa jira macallimiin oo ka shaqeeya anshaxa qaabilsan. Ardayga albaabka horta marka ugu horeysa waxaa jooga waardiyaal iyo macallimiin, maamul ku-xigeenaa joogaan oo howlahaas ku shaqo leh, oo dharka uniformka qaabka daran, sida xun u tolan, timaha sida xun u xiiran, timaha sida xun loo sii daayey, waxaasoo dhan ardayga lagu arko waa la qabanaya, waalidka la wacaya, waxaa leeyahay dharkaasuu wataa ma la ogola, timihiisu saan waay lama ogola, madaxiisa saan lama ogola. Waalidka loo sheegayaa, kadib waxaa leeyahay waan soo dirnay, intaas ka soo sax berri, hadduusan intaas soo saxin ha soo dirin. Marka waalidkan runtii gacan weyn naga siiya oo na caawiya arrimahaas iyaga. Waana runtii anshaxa waxyaabaha ugu daran oo ka socda iskuullada waaye. Cunug wuxuu kusoo qaadanayaa shaati ama surwaal aan surwaalkii ahayn, goono gabadhii waxay soo qaadanaysaa ama xijaab aan xijaabkii midabkii ahayn saxda ah, laakiin wax u dhow u dhow ayaa u dhow leeyahay. Markaasaa iskuulka wuxuu noqonayaa 10 midab oo kala jaada, 15, 20 midab oo kala jaada. Marka laakiin inta badan hadda anna waxaan sameynaa iskuulka albaabkiisa waardiyaha iyo macallimiinta maamulka qolada dharkii noocii la rabay sample ah ayaa banaanka berida yaalla, kan soo qaado, cabirka kan cad ka gooso, soo qaado kan ayaan idhahnaa. Dharka saasaa lagu ilaaliyaa. Timahana qofkii timihiisu qaab daran yihiin oo si xun ay ugu jaran yihiin oo geese ay leeyihiin, maxaa tii sheeg ayadana, maxaa tii sheeg, maba soo galaba, banaankaa lagu celiyaa, waalidkaa la wacaa, hadda ka soo jar. Markuu soo jaro ama soo jaro, markuu soo jaro albaabka loo soo ogolaana oo soo gelaya. Midda kaleeto, waddanka hadda waayahan dambeeto waxyaabaha oo daraagisa ku badnaa, annaga cunugii aan ku aragnaba oo aan ku maqalnaba waa elinaa, iskuulka waa ka joojinaa, waxbarashada waa ka joojinaa intuu ilmaha kaleeto kharibi lahaa. Dambiil dhan oo qudaar ah, hal xabo halaysan ayaa qumisay. Marka ardayga aan ku aragno balwad ama taagu iyo wax lamida, waxyaabaha ayaam sanadka hore aad u badnay horta ku wadnaay, laakiin sanadkan xoogaa waa yaraaday, xoogaa wuu yaraaday. Taabuga hadda xoogaa hore waa yaraaday, alxamdulilah. Sanadkan waa fiican yahay, ilmahooda kala socdaan. Baalkaas maskaxdana wuu dilaa qofki, wuxuu noqonaya qof waalan kala noqonaya. Marka waxaan macallimiin waalidiinta u sheegayaa inay bahalkaas caafimaadka u daran yahay. Kolley meelo badan hadday rabaan ha geliyaan, gobolka ha geliyaano, way arki karaan dhibaatooyinka uu leeyahay ama dhibaato uu keenayo, cudurrada uu keenayo dhan waa arkaysiin. Tramadol geli waxa uu keenayo, disadvantages ama dhibaatada uu keenayo geli gobolka geli, waalidkan u sheegaya dhibaato caafimaadka uu keenayo geli fiiriya. Bahalkaasna magaalada ku jira, ilmuhuna waa isticmaalaan, waalidiinta waa ku baraarujinaya inay la socdaan. Marka runtii waxbarashadu, qofka wax bartay iyo qofka aan wax baran shaqo iskuma laha, way kala duwan yihiin. Maskaxiyan xataa waa kala duwan yihiin. Xataa qofka wax bartay, qofka wax baran xataa isku socod xataa ma aha, isku fakr ma aha, isku garaad ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta Soomaaliya, ilmaha waxbarashada lagula dadaalo. Berito berida miraheeda adinka guranaysid, berri adiga arkaysid wanaagga waxbarashada adaa arkaysid cunugaagina maxaato.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Intaynu barnaamij caynkan oo kale dib uga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.